Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan idil ahaantiina, meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay. Wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo laba nagala soo hadlo Doobiya Media, bartani aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyo ay nooga barateen inaan idiin soo baahinana waa idiin haynaa, balse haddii ay tahay daawadaheena sharafta lahow muuqashadii kuugu horeysay janalkana dul imaadid aana subscribe-ka noo taabin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macmiil joogto u noqon. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Wixii aragtiya fikri haysidna qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada usii sheergaray ee dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Qodobada siyaasadeed ee Doobiya Media idiin hayana waxaa ka mid ah Galmudug Guriceel 3 maalin oo dagaal ah aan weli xal laga gaarin ayaa ka socdo, khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo barakacna wuu ka jiraa. Warbixin la xiriirto xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel ayaa idiin soo gudbin doonaa. Doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka oo saddex degmo ka tirsan Puntland oo saakay loo dareeray. Puntland oo hirgelisay 23 sano kadib aas-aaskeedii in ay qabato doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka saddex degmo oo ka mid ah. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sida ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo u hambaliyey Puntland doorashada golaha deegaanka ay qabatay, Doobiya Mediana waa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Guddiga doorashooyinka Puntlandna oo ka warbixiyey qabsoomidda doorashadaasi, islamarkaasina faahfaahiyey waxyaabaha heeyi maanta qaabkay u dhacday doorashadaasi. Qodobadaasi oo dhammaystiranna Doobiya Media ayaa ka daawo doontaan inay u diyaar garooba. Qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa magaalada Guriceel ee maamulkaasi Galmudug waxaa ka socda dagaal 3 maalin cagaha lasii galay aan weli xal laga gaarin. Labada dhinac ayaa magaalada Guriceel waxay yihiin kuwa darir ay ku dhex mareyso. Inta la ogsoon yahay ilaa iyo 50 ruux oo labada dhinac iyo dadka deegaanka oo rayid ah lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen, iyadoona dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Waxaana dadkii deegaanka intooda badan ay yihiin kuwa ka barakacay kadib markii halkaasi dhiilo colaad in muddaha ay ka jirtay. Wararka laga helayo Guriceel ayaa waxay sheegayaan in saakay ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug oo isbiirsanayay Al-Sunna Wal-Jameeca magaalada qeybo ka mid ah ee dareer ay ku dhex martay, oona maalintii saddexaad, ayadoona dowladda Soomaaliya ciidamo halkaasi weli ay kusii daabuleyso. Inkastoo xal aan laga gaarin dagaalkaasi, labada dhinacna guul midna aysan raacin ee weli ay dareerta socoto, ayaa baaqiyo loo dirayo dhagaha laga fureysanaya. Sidoo muuqato marka loo eego dareertaasi ayaa waxa ay dibudhac xoogan iyo weliba saameyn ay ku yeelatay mid bulsho iyo mid deegaan intaba. Maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba go'aansaday inay gacan ku qabtaan Al-Sunna Wal-Jameeca oo ciidamo fara badan halkaasi ku haysto. Wararku waxay intaasi ku darayaan oo Guriceel laga helayo in dowladda Soomaaliya ee ciidamo dhowr ah ay geysay halkaasi maanta kadib diyaarad loogu qaaday Muqdisho. Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa dhankoodana deegaano ka tirsan sida lagu soo waramayo gurmad kaga yimaadeen. Maamulka Galmudug wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, inkastoo uusan deegaanadiisa uu ka arrimiyo dhammaan ay gacanta maamulkiisa ku jirin ee qaar ka mid ay ka maqan yihiin ee maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Inkastoona dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi ay dagaalo qeybo ka mid ah ka galeen ay hakadeen, balse dagaaladani oo ka dhacaya Guriceel ay saameyn ku yeelanayaan dadka deegaanka iyo horumarka. Dhanka kalena Puntland saakay dadka degmooyinka Qardho, Eel iyo Ufeyn waxay u dareereen doorasho qof iyo cod ah ee golaha deegaanka lagu dooranayo. Puntland oo hirgelisay hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka ayaa waxaa saaka la arkay magaalooyinkaasi saddexda ah. Dadka deegaankaasi safaf dhaadheer ku jiraan siday cod bixin uga qayb qaataan doorasho golaha deegaanka ayna doortaan shaqsiga ay ugu arkaan inuu ku matali karo hanaanka dowladnimo. Puntland 23 sano kadib aas-aaskeedii waxay ku tallaabsatay hanaankii dimuqraadiyadda ee dowladnimo oo ku aadan dhanka doorashooyinka, waxaana xisbiyada.
Kor u qaadidda loogu talagalay in halkaasi golaha deegaanka ay ka doortaan dadka deegaanka cidda ay ku arkaan in maamulka halkaasi ka jiro ee ku arrimiyo ee ku matalo. Puntland saakay saddexda degmo ayaa doorashada waxay u dhacday mid hanaan nabadgelyo ah, waxaana la arkayay dadka deegaankaasi oo safaf dhaadheer ee ku jiro, waxaana degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ay ahaayeen doorashooyinkaasi kuwo nabdoon ee kusoo gabagaboobay, iyadoona iminka doorashadaasi codadkii la bixiyey tirinteeda lagu jiro, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee ku-meel gaarka ee maamulkaasi Puntland ee saddexdii degmo maanta ka qabsoontay doorashooyinka ayaa ka warbixinaya maanta sidee u dhacday.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan dadweynihii ka codeynayey saddexda degmo maanta ee Qardho, Ayl iyo Ufayn. Codkaasoo ahaa doorashadii golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose. Ilaahay mahadii waxay noogu soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Annagu waxaanu joognaa degmada Ufayn, seejooyinkiina waa noo soo xidhmeen, marka laga reebo laba seejo oo dad badani ka codeynayeenoo dad tiro yari hadda ay joogaan oo ah Kobdhexaad iyo Samakaab. Intii kalena waa noo soo xidhantay. Hadda waxaa la gelayaa qaybna laba soo dhameeyey tirintii codadka goobaha qaarkood.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hambalyo u diray maamulka Puntland oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ee maanta ka qabsoomay saddex degmo oo ka tirsan maamulkaasi golaha deegaanka. Ra-iisul wasaare Rooble qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku sheegay inuu u hambalyanayo maamulka Puntland doorashadii sida nabadgelyada ah ee dimuqraadiyadda ee kaga dhacday deegaano ka tirsan maamulkaasi saddexda degmo, wuxuuna yidhi waa mid hambalyo mudan, islamarkaasina bogaadinaya arrimahaasi doorashooyin golaha deegaanka saddexdaasi degmo ee Eyl iyo Qardho iyo weliba Ufeyn oo ka dhacda doorashada. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii aan idiin soo xulay ee Doobiye Media kala socoteenna. Waa anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.